Shirkadda Twitter-ka ayaa sheegtay inay hadda si rasmi ah meesha uga saartay ciwaanka madaxweynaha hadda talada dalka kasii degaya ee Donald Trump. Barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in go'aankani la gaaray kadib markii baaritaan lagu sameeyey qoraaladii ugu dambeeyey ee uu soo dhigo madaxweyne Donald Trump bartiisa Twitter-ka. Waxay shirkaddu sheegtay inay jiraan walaacyo laga qabo halisna sii hurin karta rabshadaha haatan ka taagan dalka Maraykanka. Tallaabadan ayaa imanaysa iyada oo shirkadda online-ka ay maalmahan meesha ka saaraysay ciwaanada baahiya ereyada kicinta ama dhibaato u horseedi kara, gaar ahaan taageerayaasha madaxweynaha hadda talada dalka kasii degaya ee Donald Trump. Qaar ka mid ah sharci dejiyayaasha Maraykanka iyo dadka caanka ah ayaa muddaba ku baaqayay inay barta Twitter-ka ay gebi ahaanba ka saarto ciwaanka madaxweyne Donald Trump. Marwadii hore ee madaxweynaha Maraykanka Michelle Obama ayaa sheegtay in Khamiistii barteeda Twitter-ka shirkadda kaga codsatay inay joojiso qoraaladii iyo qoraalada dhaqan xumada ah ee Donald Trump, sidoo kalena ay meesha ka saaraan ciwaanada madaxweynaha hadda talada dalka kasii degaya ee Donald Trump. Cabdinaasir Xasan Saleebaan, wararka telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.